Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa taariikhda dhabta ah ee Cabdiraxmaan Khaazi, oo ka mid ah dagaalyahanadii ugu caansanaa uguna geesisanaa ee soo mara boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddaba saan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka haddaad ka heshayna like saar. Mahadsanid. Sida laga soo xigtay taariikhyahanadii Cusmaaniyiinta, Cabdiraxmaan Khaazi wuxuu ahaa abaanduule dagaal oo lafdhabar u ahaa ciidamadii Cusmaaniyiinta. Sidoo kale wuxuu door muhiim ah uu ka soo qaatay aas-aaskii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Cabdiraxmaan Khaazi ayaa la aaminsan yahay inuu dhashay dhammaadkii qarnigii 12aad, balse lama oga halka uu ku dhashay. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa dagaalyahan caan ah oo noolaa xilliyadii Ertugrul Khaazi iyo wiilkiisa Cusmaan Khaazi iyo weliba Cusmaan wiilkiisa Orkhan Khaazi. Wuxuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Ertugrul Khaazi, wuxuuna la galay dagaallo badan oo ay guul weyn ka gaareen. Geeridii Ertugrul Khaazi kadib, Cabdiraxmaan wuxuu garab istaagay Ertugrul Khaazi wiilkiisa Cusmaan Khaazi, wuxuuna goobjoog u ahaa aasaaskii iyo soo bixitaankii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Xitaa xilligii dowladdii Cismaan wiilkiisa Orkhan Khaazi wuu noolaa, wuxuuna ka mid ahaa dagaalyahanadii ugu caansanaa ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta tiirarka u ahaa, wuxuuna magaciisa meel fiican kaga jiraa liiska halyeeyadii ugu caansanaa ee soo maray boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Cabdiraxmaan Khaazi wuxuu door muhiim ah ka ciyaaray aasaaskii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna galay dagaallo badan oo uu guul weyn ka soo hooyey. 1328dii Orkhan Khaazi wuxuu Cabdiraxmaan Khaazi uu u diray inuu la wareego qalcadda Aydos. Qalcadda Aydos sidoo kale loo yaqaano Iridda Qusdandiiniya ama albaabka magaalada Istaanbul. Qalcadda Aydos waxaa la dhisay qarniyadii 11aad iyo 12aad oo ahayd xilligii Roomaanka bari. Cabdiraxmaan Khaazi wuxuu isku diyaariyey furashadii qalcaddii Aydos. Wuxuu hareereeyey qalcaddii Aydos, wuxuuna adeegsaday xeeladiisii ugu fiicnayd. Ugu dambayntiina wuu qabsaday, wuxuuna gaaray guul taariikhi ah. Qalcaddii Aydos wuxuu taariikhyahan Doctor Khaliil Inaaljig uu ku qeexay inay tahay meeshii uu ka bilowday dagaalkii lagu furtay magaalada Istaanbul ama Qusdandiiniya ee uu hogaamiye ka ahaa Suldaan Maxamed Alfaatix. Taariikhyahanada Cusmaaniyiinta waxay sheegaan in amiirad ay ka caawisay ciidamadii Cusmaaniyiinta qabsashadii qalcadda Aydos, kadibna amiiraddaas waxay isfahmeen Cabdiraxmaan Khaazi, ugu dambayntiina wuu guursaday. Boqorkii Qusdandiiniya markuu arkay in lala wareegay qalcaddii Aydos ayuu dareemay inay khatar ku jirto nafsadiisa, wuxuuna weerar culus uu ku qaaday ciidamadii Cusmaaniyiinta. Cabdiraxmaan Khaazi si geesinimo leh ayuu ula dagaalamay boqorkii Qusdandiiniya iyo ciidamadiisa, wuxuuna ku qasbay inay dib u laabtaan. Dagaalyahan Cabdiraxmaan Khaazi keliya dagaalyahan geesi ah ma uusan ahayn, sidoo kale wuxuu ahaa qof naxariis badan oo samafale ah. Taariikhda ayaana muujinaysa in naxariistiisa iyo shaqadiisa samafalka ah darteed in badan oo ka mid a dadkii deegaankiisa degganaa ay ku qaateen diinta Islaamka. Cabdiraxmaan Khaazi wuxuu dhintay sannadkii 1329kii xilligii dowladdii Orkhan Khaazi, wuxuuna geeriyooday sannad kadib qabsashadiisii qalcadda Aydos. Waxaa lagu aasay magaalada Erzurum ee dalka Turkiga, laakiin markii dambe ayaa xabaal sharafeed looga sameeyey bannaanka xabaalaha Ertugrul Khaazi, halkaas oo ay ku aasan yihiin dagaalyahano badan oo ka mid a dagaalyahanadii ugu caansanaa ee soo mara boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Daawade, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.